Alla naxariista jannaha ka waraabiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay wadada xidhiidhisa magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh, oo waqti xaadirkan ay ka socoto dhismaha wadada Berbera Corridor, waxayna baabuurtu maraan wada rafa oo siiga badan, taasi oo sababtay shilkii labaad ee ka dhaca wadada xidhiidhisa Kalabaydh iyo Wajaale. Shilkani maanta ka dhacay wadada xidhiidhisa Wajaale iyo Kalabaydh ee ay ka socoto dhismaha wadada Berbera Corridor ayaa waxaa sababay laba iskarogo oo iyagu ka shaqaynayay wadadaasi. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley oo halkaasi gaadhay ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkani.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aaggan taaganay shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaaro fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ka geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaato weyn baa ka taagan, dhibaatadaasoo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaan u keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ciddii dhibatay.
Sidoo kale mid ka mida dirawalada gaadiidka isticmaala wadadani xidhiidhisa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale oo isaguna ka hadlay ayaa fariin adag u diray xukuumadda Somaliland.
Dhibaatada meeshan ka taagani maaha dhibaato yar. Dhibaatada nala haysataa waxay ka kacdaa siigada waddada ka kacaysa. Shilkii waa shilkii labaad ee ka dhaca iminka muddo yar bay shilkii labaad ka dhacay. Waa dhimashadii, dhaawac badanna waa jiraa. Marka waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, shirkadda waddada dhisaysa iyo annaga iyaga shilibka wax noo dhacaysa, dowladdaa noo dhacaysa. Markay wax dhacaan in booyad biyaa lala soo yaaca maaha, in booyad biyaa dhayla lala dul taagnaado wey. Waddada ii googoonayd baa dhaantay imika, waddada imika maanta taagan, waddada ii googoonayd baa noo dhaantay ka shil yarayd maanta dhibaatada maanta taagan. Marka waxaan leenahay dowladda dib ha iskugu noqoto, nimankana laga qabato.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Tog Wajaale.